Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararkeena oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena, habeen kastana aad kala socotaan barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa raaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid a ninkii Willian ahaa Chelsea wuxuu leeyahay waan ka tegayaa oo ma doonayo inaan heshiis cusub u saxiixo. Maxaa ka runa wararkaasi? Weliba Tutto Mercato wararkii iyadoo ay qortay ayaan sidoo kale idiin haynaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo naadiga kale Chelsea waxay ku dhamaysan doonaan meel ka sareysa horyaalka Premier League naadiga Gunners Arsenal. Warkaasi ninkii yiri isna waan ku hayaa. Tottenham iyo weliba United oo heshiis dhaafsigalaya Lingard oo Tottenham aadi doona, Eriksen United ayaa laleeyahay January marka la gaaro, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester waa Barcelona oo baaba ka dhigay taageerayaasha maamulkooda. Taageerayaasha ayaa baaba ka dhigaya maamulkooda, waxaana iyagu ay qiimeeyeen siday suuqa u galeen oo heshiiskii Neymar ay u raadiyeen, heshiisyadii la keenay iyo heshiisyadii ay jeclaan lahaayeen iyo maamulkooda waxay ku sifeynayaan. Sidoo kale wararka kale ee aada ku daawan doontaan aan idiin waxaa kamid ah xidigii Hazard ahaa oo laga cabsi qaba xitaa in 14-ka Sebtembar dhaawiciisa inuu kasoo caafimaadayo, islamarkaana mar kale waxaa laga saaray liiska xulka qaranka wadanka Belgiumka iyagu ay ciyaarayaan, islamarkaana koobka Euro 2020 si reebkiisa ciyaaraya. Xidiga Matthijs de Ligt oo abaalmarin muhiima isagu ku guuleystay heshiisyadii ugu fiicnaa oo suuqa kala iibsiga laga qoray, islamarkaana yaa ku faa-iiday yaase iyadu ku khasaaray suuqa. As ayaa warbixin dheer iyadu soo saartay, waan idiin haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii warbiraali ka noqdo, iyo bayaan rasmi oo soo saaray xiriirka kubadda cagta wadankaas Ingiriiska uu soo saaray, kaas oo xidiga Wan Bissaka la leeyahay xaaladda halis ayuu ku jira, isla markaana waa u dhaacmay xulka qaranka, waa laga saaray. United war qurux badneed ayaa usoo yeeraya. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu darkaron. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like ugu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararka ee hadahan oo kale aad ka daawataan barteena. Bayaan uu soo saaray xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa lagu sheegay inuu dhaawacmay xidiga Aaron Wan-Bissaka, difaaca dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamaya ninkan intii uu ku jiray xarunta tababarka ee xulka qaranka wadanka Ingiriiska, islamarkaana lagu diyaar garoobayay tartamada xulkaas uu ku ciyaarayo kulamada isreebreebka ee koobka Euro 2020-ka. Bayaan rasmi oo barta Instagramka iyo weliba internetka kale ee Facebooka, Twitterka lagu baahiyay ayaa lagu sheegay Wan-Bissaka inuu dhaawacmay. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu isaga haray liiska xulka ku matali doono wadamada Bulgaria weliba Kosovo, iyadoona la tilmaami doono in ninkan ay adag tahay in uu kulamadaas safto. Tababaraha xulka qaranka wadankaas Ingiriiska Southgate ayaa isaga wuxuu haystaa keliya hal xidig, waana Arnold, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, oo iyaguba ay ka cabsanayaan wixii ku dhacay Bissaka inuu ku dhaco. Haddaba viruska Viva ayaa la yidhaahdaa. Viruska Viva ma sahlana oo kooxo badan ayaa la dhibaatoon doona, oo marka ay xulalkaaga aadaan iyagu xidigahaaga xulalka kulamadooda waajibaadka ay aadaan mana diidi karaan, waajib. Markay aadaan waxaad arkaysaa xidig muhiim ku aha safkaaga oo aan kaa dhaawac aan rabin inuu kaa dhaawacmo oo kaa dhaawacmaya. Marka viruska Viva Manchester marka dhabarka ayuu ka toogtay. Difaaca kooxda kubadda cagta Juventus Matthijs de Ligt ayaa la tilmaamaya inuu ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican sanadka ee dalkaasi Holland. Matthijs de Ligt ayaa la sheegayaa inaysan haatan jirin wax u fudud dalka Talyaaniga, maadaama xidigan uu adag ay u adag tahay bilaabashadiisa, gaar ahaan kulankii ugu horeeyay uu ciyaaray oo line up kusoo ciyaaray, islamarkaana Napoli iyadu saddex gool laga dhaliyay, kaasoo qaladaad badan ka dhaca. Xidigaasi awoodiisa jir ahaaneed ayaa xitaa la arkaya hoos u dhac ka muuqday. Matthijs de Ligt ayaa la tilmaamaya haatan isagoo kabtana inuu gaarsiiyo kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam afardhamaadka koobkii UEFA Champions League ama semifinalka, markaasoo Tottenham ay ku horguuldaroodeen. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Netherland ayuu ka caawiyeen finalka ay gaaraan koobka UEFA Nations League, kaas oo isagu ah koobka horyaalada qaramada Yurub, kaas oo sanadkii hore Portugal ay ku guuleysteen. 19 jir ayaa waqtigaasi wuxuu yihi: "Sharaf ayay ahayd inaan ku guuleysto abaalmarintan, sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay wixii aan sameeyey anigoo jira 19 sano, haddase waxaan jiraa 20 sano," ayuu leeyahay. "Waxaan garanayaa Johan Cruyff," ayuu yihi, Koeman, Van Basten iyo Ruud Gullit intaba, wuxuu yihi, maan arkin iyagoo ciyaaraya. Haddaba Matthijs de Ligt ayaa la tilmaamaya 2018-kii inuu noqday laacibkii ugu daayaraa ee isagu kabtan noqda. Sidoo kale De Ligt ayaa bishii December 2018-kii wuxuu noqday difaac ugu horreeyay ku guuleysta abaalmarinta dahabka Golden Boy. Sidoo kale 2018-kii wuxuu doortay, waa 19-ka sanadkani, in Juventus uu ku biro. Sidoo kale De Ligt ayaa la tilmaamaya bishii July sanadkan 2019-ka isagu in naadigaasi Juventus uu isagu si rasmi ugu wareegay. Ugu dambeyna naadiga kubadda cagta Juventus wuxuu kula guuleystay xulkiisa qarankan, waxaa lagu abaalmariyay xidig ugu fiican Holland. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadoo Hazard war laga helayo, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa usoo yeeraya taageerayaashooda war iyadoo dhagahooda anfici doona sababo ku aadan. Waxaa la leeyahay Dasan oo kale waxay qoreysaa in naadiga kubadda cagta Manchester bisha January marka la gaaro suurtagal ay tahay iyadoo wadahadal inay la furtay kooxda kubadda cagta Spurs, markaana ay iyadu Lingard soo qaataan oo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga Lingard ay siiyaan Tottenham, Tottenhamna ay kasoo qaataan Eriksen, heshiis dhaafsi sidaas ay ku galaan. Lingard hadda wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama xidigan uu isagu yahay xidig caawiya, balse wixii laga rabay laga waayay. Tay ahaana xidigu orodka marka laga tago wax badan oo horumar uusan lahayn, sidoo kale macalin wax badan horumarin kara sidoo kale uusan haysan, way adkaan doontaa inuu ku horumaro afkaarta macalin Solskjaer. Sidaa daraadeed ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa in iyadu Tottenham ay heshiis dhaafsi la gasho, isla markaana Eriksen ayaa waxa uu qiimihiisu 70 milyan. Sida daraadeed ninkan ayaa la tilmaamayaa in kooxdaasi uu isaga tagayo, islamarkaana heshiis dhowr sanadooda kooxda kubadda cagta Manchester United ugu biiri karo kadib markii uu waayay rabitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Malaki oo aan wax dalaba ka gudbin. Haddaba jaradaas waxay soo saartay kuwii ku faa'iiday iyo kuwii ku khasaaray. Marka ugu horeysa kuwii ku khasaaray ayaan ku hormarayna. Ninkii Neymar da Silva wuxuu kamid ahaa ama ugu horeeya meesha ugu sarreysa ayuu ka joogaa kuwii ku khasaaray suuqa kala iibsiga, sababtoo xidigan u dhashay Brazil wuxuu doonayay inuu Paris Saint-Germain ka tago oo uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa hore ugu ciyaari jiray xidigan, waxaana jamaahiirtooda in badan ay rajeynaysay ninka dib ugu soo laabto kadib 2017-kii, markaasuu go-aansaday inuu ka tagay safka kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoona waa Barcelona, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dagaal xoogan ay u gashay, balse laacibka waa uu diiday in safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu aado. Wuxuu doortay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu aado, laakiin PSG iyadu waa ay diiday, waxayna ku adkeysatay in ninkan uusan meelna ka aadi doonin safka kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidoo kale ninka kale ee ku khasaaray waxaa kamid ah Paul Pogba. Pogba waxa uu kamid ahaa safka kooxda kubadda cagta Manchester United, waa ay ku adkeysay Real Madrid inuu ku biri ayuu rabay. Xalaytoola ugu dambeysay xitaa like like ayuu ku hayay, iyadoo Manchester United Instagram qoraal lasoo dhigay oo la islahaa waan ku baryaynaa imow imow. Sidoo kale ninkan wuxuu kamid ahaa marka kuwii ku khasaaray, islamarkaana aan danaynin suuqa kala iibsigana aada iyo aada uga murugeysan. Sidoo kale kuwa ku faa'iiday haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal ayaa kamid ah kuwii ku faa'iiday suuqa kala iibsiga, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Gunners taageerayaashoodu xilciyaareedkan oo kale ma soo maray sanadihii ugu dambeeyay xidigo dhowr maysan heli jirin oo suuqa kala iibsiga ugu cadda hadda, laakiin waxaa leeyahay xidigo bandhig cajiiba sameynaya, xidigo kubaddooda aada loola cajabay, xidigo wax badan kubadda ka sameyn kara ayay iyagu heleen. Waxaana leeyahay Nicolas Pepe oo isagu 72 milyan ay kusoo qaateen. Sidoo kale difaaca xoogaa yaro sidii hore dhaama, inkastoo weli uu garab garab yahay dambeed Kieran Tierney ayay heleen, iyo weliba xidigo kale oo la tilmaamayo in iyagu Ceballos uu kamid yahay oo qadka dhexe weerarka. Marka weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal siduu u shidan yahay waad arkeysaa. Marka Arsenal kuwii ugu faa'iido badnaa ayay ku jirtay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter ninka kasoo tegay Mauro Icardi ayaa la tilmaamaya isaguna inuu kasoo tegay Inter iyo Icardi iyo maskiisii waa wada faa'iideen oo waxay ku faa'iideen maadaama naartii ay ku jiraan Inter ay kasoo baxeen. Maska miyaad garanaysaan? Waa mas kugu jira jeebka Wanda Icardi, waa jeebka ay kugu jirtaa, waad arkaysa. Hadda PSG waxay yar iska sugay 6 bil 4 bil sugay, idinkaa bilaaban sheekada muxuu ahaa meeshay ka bilaabanaysaa, waaba 4 bil haddii la isla gaaray. Inter iyo markaa Icardi way isdeeyeen oo amaha inkastoo ugu baxay. Sidoo kale dadka ku faa'iiday waxaa kamid ah Alexis Sanchez oo ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Paris Saint-Germain ayaa faa'iiday oo kooxda kubadda cagta ee Paris horumar ballaaran ay ku tallaabsatay, sababtoo ah waan muuqaal gaar ayaan uga sheekeyn doonaa, laakiin iyadu Neymar ayay ceshatay iyo weliba heshiisyo kale waa ay heshay, iyadoo weliba lacago waaliya suuqa aysan gelin. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa kamid ah Diego Simeone kooxihii ku faa'iiday, isla markaana suuqa xidiga fara badan iyagoo ka helay. Sideed ayaa ka tagtay, laakiin sideed kale ayaa la keenay, lacago fara badanna suuqa waa ay geliyeen, laakiin lacago kale ayaa usoo xarooday. Griezmann lacag ayaa uga soo xarooday, Rodri lacag ayaa uga soo xarooday iyo xidigo kale oo safkooda ka baxay, isla markaana kooxaha kale iyagoo naadiga kubadda cagta Juventus oo kale waxay kamid tahay kooxihii suuqa lacagaha geliyay, isla markaana xidigo waa u helay, waxay ku faa'iideysayadii iyadu bilaashka ay ku heshay. Rabiot ayaa kamid ah xidigo kale oo suuqa ay ka heleen oo Ramsey uu kamid yahay iyo weliba kuwo kale ay suuqa ka qaateen oo Buffon isagu bilaash ugu soo laabtay, oo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Ajax ay Matthijs de Ligt ka qaateen. Waxaasoo idil waxaa laleeyahay waxyaabo u fiican kooxda kubadda cagta ee Juventus Gareth Bale ayaa kamid ah xidigaha iyadoo la sheegayo inuu ku faa'iiday, sababtoo ah suuqa kala iibsiga waxaa la islaa ninkan wuxuu ahaa laacib la nacay, ugu dambeynna wuxuu noqday mid kamid ah laacibiinta la jecel yahay, xidigaha ku faa'iiday iyo kooxaha ku faa'iiday kuwaasi ahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay waraan qurux badnayn ayaa usoo yeeraya. Dhakhaatiirta ayaa wadanka Belgium ka u dhalatay ayaa waxay eegayaan xaaladda xidiga Hazard, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya inuu u safri doono wadanka, islamarkaana kulamada u ciyaari doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ninka u ciyaara dhaawaceeda ayaa leeyahay ninkan xaaladiisu weli waa ay adag tahay, sababtoo waxaa la tilmaamaya 16-ka bisha August isagu in uu suurtagal ay tahay xaalkiisu inuu wax badan ogaado, soo hagaago, laakiin ilaa hadda wax badan oo ka hagaaga ma jiro. Maanta 3da bisha September la marayo, ninkan dhaawaciisu weli ma uusan caafimaadin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayay 14-ka bisha September xitaa inuu ciyaari karo kulanka Levante, shaki ayaa ku jira ayaa leeyahay, laakiin waqtiga marka la gaaro ayaa laga hadli karaa. Hadda waxaa leeyahay weli shaki ayaa ku jira. Ninka madaxweynuhu wuxuu sii wataa barnaamijkiisa caafimaadka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xulka Shayatiin Alxumar la yidhaahdo in uusan ciyaari karin, isla markaana ay adkaan doonto, balse waxaan ogaan doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay go-aanka ka qaadato, maadaama xidigan la tilmaamayo ninkan in iyadoo xulka qaranka wadanka Belgiumka laga saaray, isla markaana wararkaasi oo hordhacaya imanaya. Sidoo kale xaaladiisa caafimaadka waxaa leeyahay weli wax badan ayaa ka dhiman, xulka uma ciyaari karo. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay baaba ka dhigeen maamul kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka uu hogaamiyey Josep Maria Bartomeu wuxuu noqday mid kamid ah maamulada ugu fashilsan suuqa kala iibsiga, maadaama iyagu xidiga keliya ay doonteen iyagoo ay waayeen. Haddaba waxay qiimeeyeen heshiisyada la keenay, heshiisyada baxay, kuwa ay rajeynayaan in iyagu ay helaan, iyo weliba Neymar heshiiskii sida lagu qiimeeyey. Dijon oo iyaga qiimeeyeen oo heshiiskii ugu fiicnaa ayaa jamaahiirta u codeysay 79% ayaa codeeyay. Antoine Griezmann 17 bas keliya ayaa u codeysay, Neto 2 ayaa u codeysay, Firpo Juniorna 2 ayaa u codeysay. Waa heshiisyadii la keenay. Sidoo kale heshiisyadii baxay kuwii ugu fiicnaa 64% Coutinho ayaa la siiyey, Andre Gomes 26 ayaa la siiyey, Malcom 6 ayaa la siiyey, Vermaelen 3 ayaa la siiyey, Suarez, Denis Suarez waxaa la siiyey 2, Rafinha 2, Cillessen 1. Heshiisyada ay rajeynayeen Barcelona taageerayaashooda inay helaan, Joao Felix 57% ayaa u codeysay, laacib kale 30 ayaa u codeysay, Hazard 6 ayaa u codeysay, Icardi 3 ayaa u codeysay, Nicolas Pepe 2 ayaa u codeysay, Maguire-na 1. Heshiisyada qaabka ay u maareysay heshiiskii Neymar maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u liiteen baa layidhi 72%. Marka maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona xidiguhu way fiican yihiin, xidiga qiimo badan baa jooga, laakiin maamul meesha kuma hayaan. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay maamulka oo aada u liita. Marka 72% waxaa leeyahay maamulka Blaugrana xaalkoodu ma qurux badna. Dhexdhexaad waxaa u codeysay 10%, 7%na waxaa u codeysay iyagu waa macquul oo waa la aqbali karaa, waa fiican yihiin. 7 kale ayaa u codeysay aad ayay u fiican yihiin, 5 keliya ayaa u codeysay. Marka maamulka xaalkooda ma qurux badna. Waxaa bilaabmatay haddaba dagaalka lagu jiro in la calaameeyo afarta xidig iyagu noqon doona kaalmaha ugu sarreeya. Markaad afarta kooxood iyagu noqon doona kaalmaha ugu sarreeya horyaalka Premier League, koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa leeyahay iyo Chelsea waxay noqon doonaan inay ku dhamaystaan meel ka sarreysa tan Gunners Arsenal. Maxaa loo kurkuraya oo Gunners laga rabaa oo laleeyahay Gunners, Gunners, Gunners? Marka aan eegno, marka khabiirka Tony Cascarino ayaa waxa uu waa khabiirka lagu magacaabo Tony ayaa isagu wuxuu ku waramayaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ku dhamaysan doonto kaalmo afarta kaalmood ee ugu sarreysa, islamarkaana wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu waxay ku dhamaysan doontaa meel ka sarreysa Gunners Arsenal. Arsenal ayaa leeyahay waqti xaadirka haatan way ka sarreysa Arsenal oo khabiirkaasi Tony wuxuu leeyahay isagu mid kamid a ayuu noqon doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haatan meesha ay ka sarreyso waa ay noqon doontaa meel ka hooseysa ayay iman doontaa oo Manchester United iyo weliba Manchester waa nadiga kale ee Chelsea. Willian ninkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ciyaaraya waxaa leeyahay heshiiskiisu waa uu cusboonaysiinaya. Maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay ninkan hore waxaa la xirinaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayeen in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay qaadan karto, sidoo kale Juventus ayaa la tilmaamay, laakiin Tutto Mercato waxay leedahay ninkan waa uu diiday heshiiskiisa inuu cusboonaysiiyo, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan heshiiskiisa oo u dhacayaa. Sidaa daraadeed ninkan ayaa la tilmaamaya si bilaash inuu ugu biro kooxda kubadda cagta Juventus. Wararkaas ayaa socda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu yaqaanaa in heshiisyada bilaashka ay ku helaan, amaba xidig waxaad arkaysaa xidig lacago fara badan kasoo bixinaysaa 2 sano ilaa iyo 3 ku jooga, heshiiskii ka dhacaya, waa soo wareegayaan iyagu se u gaatamayaan, akhiiran waa qaadanayaan. Oo waxaa ugu dambeeyay xidigihii waad aragteen oo Ramsey uu kamid ahaa, Adrien Rabiot iyo xidiga kale oo si bilaash, yani waxayba ka faa'iideen suuqa kale iibsiga si bilaasha. Mar xidigahooda iyo bilaashka ku helay marka lagaaga sheekeeyo maaha caqligaaga wax geli karay. Aad baad umahadsantihiin. Xubintana waxaan ku jooj intan ayaan ku joojinaynaa.
Warkeeni labaad insha Allah waxaad ku maqli doontaa wixii kale soo kordha barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantihi daawada. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like ku dhiirigelisaan. Salaam.